Aniga Muuse iyo Cabdiraxmaan ima kala xigaan. Weliba haddii lagu sii absaso, waxaa laga yaabaa inaan xagga Muuse u bato, inaan xagga Muuse u bato ayaa laga yaabaa. Laakiinse de waxaan arkayaa saaxiibkay Muuse inay ka wax laga sheegay ma jirto. Somaliland maanta sidan kusii socon kari mayso. Filaya kasoo qaybgalka shirkii afraad, shirkii golaha dhexe afraad oo maanta halkan inooga furmay. Waxaan la wadaagayaa mahadnaqa musharaxa xisbiga, mahadnaqii u jeediyey marti sharaftii inoo timi iyo dadkii ka soo shaqeeyeyba. Waxa weeye maanta doorashaynu u diyaar garoonayna. Kala fadhigan shirweynahan wuxuu dheer, shirka golaha dhexe wuxuu dheeriyay shirarkii kale. Doorashadii 60 maalmood ka hadhay buu ku soo beegnay. Waa shir taariikhi ah. Waxaa doorashadan meel dheer baa laga keenay, dhibaato badan baa naga soo qabsaday. Waxaa markhaatigeeda ahaa Ismaaciil Yaroo halkaa fadhiya, wuxuu naga soo qabsaday doorashada. Sanad iyo dheeraad baa doorashada lagaba socday oonu maalin walba godacawo ka saaraynay oo loo jaakiraayey oo la diidanaa oo laga soo horjeeday. Ilaahay idankii maanta waa taa kaabiga keentay. Intaana waxay ku timi samir iyo dadaal halwadeennada xisbiga ee arrintaa ka soo shaqeeyey, ee doodooda galay, ee u adkaystay, ee canaan iyo wax walba u adkaystay. Maanta waxa weeye Somaliland geedi qalloocan bay nimankani la guureen, geedi qalloocan ayaa lala guuray. Qaasim baa gabaygiisa waxaa ku jiray: geedii la laba meel fog baa loo golleeyahay, guryo samaylaa lagu furay gibishu saaraan. Geedigii nooca ahaa waxaa ka dambeeyey gabaygii Cabdi Iidaan uu lahaa: qalqalloo caddaya geedigaa idin qadaacaya, qalqalloo caddaya geedigaa idin qadaacaya. Somaliland geedi khaldan bay la guureen. Waqti iyo tacab badan bay inooga baahan tahay inaynu mujareedii ku soo celinno. Cidda keliya ku soo celin doontana waxa weeye isbeddel doonka. Isbeddel doonkuunbaa ku soo celin kara geedigaa qalloocday. Hadduu geedigaasi kusii socdona, meelay ka qaban doonto Somaliland la garan maayo. Somaliland maanta maalinay ka liidato ma jirto. Dalkii bar baa maqan oo hadal haynba, hadal hayn, wax hadal hayaba ma jirto. Ciidanka waxaa gaadhay dhaawac weyn, dhaawac weyn baa gaadhay. Dhaawacaa meel lagaga warramay iyo meel la isku weydiiyey iyo meel wax laga sheegay ma jirto. Somaliland maanta sidan kusii socon kari mayso. Ma aha yacni cid baa loo jeedaa ama reer baa loo jeedaa ama reer baa la taageerayaa, ma aha. Aniga Muuse iyo Cabdiraxmaan ima kala xigaan. Weliba haddii lagu sii absaso, waxaa laga yaabaa inaan xagga Muuse u bato, inaan xagga Muuse u bato ayaa laga yaabaa. Laakiinse de waxaan arkayaa saaxiibkay Muuse inay ka qawaacatay. Waxaan arkayaa inay taladii ka qasantay. Waxaan arkayaa cid ag joogta oo ku soo waabisa oo u caqli celisana aanay jirin. Waxaan arkayaa dhegaysi la'aan, aan mucaaradka la dhegaysanayn, oon salaadiintii la dhegaysanayn, oon culimadii la dhegaysanayn. Dhagala'aan baan arkayaa. War maanta Somaliland badbaaday u baahan tahay. Badbaadana waxay ku imanaysaa taladaa ay qaateen isbahaysigu. Cabdullaahi Dheere waxaan uga mahadnaqayaa kelmaddii qaaliga ahayd uu halkan ka yidhi, uu dhayda ka caddeeyey. Waxaynu maanta rabnaa isbeddel dhaba. Isbeddelkaana howlo badan baa ka sokeeya. Doorashada yaynaan isa siinin, yaynaan meel dhiganin. Wax rag kaa gala ragga kaa gala baa layidhi. Doorashadaa waa in gunta laga soo go'aa, waa in qof waliba halkiisi abaabulka ka galaa.
Waa inuu qof walba qof soo jiidaa. Ilaahay idankiina nabadgelyo inay ugu dhacdaynu jecelahay. 62-kaa maalmood ee hadhay habeen seexadeynuma yaallo. Ragga muslimo waa garanaysaan, waxa liyaala wax ka xaaraani ma jiraan markay doorasho timaado. Way joogaan raggii xisbigaa ku sii jiri jiray oo maanta ka soo wareegay, way joogaan oo dabtooda iyo xooladooda wa yaqaana. Marka ayaynaan isdhigan,